Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaa marti noogu ah Xuseen Aadan Cige, Xuseen Deyr. Xuseen Deyr imika idin bari maayo, marar badanoo horena halkan barnaamijya ayaanu ku wada qabanay. Wakhtiyo horena mas-uuliyiintii qarankan xilalka kala duwan usoo qabtay buu ahaa. Wasiirkii ganacsiga, dekedaha iyo warshadaha Somaliland ayuu xukuumaddii Siilaanyo ka ahaa. Afhayeenkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xukuumaddiisaas ahaa. Dhowaan weydinkii la socday xiliyadii COVID-19 aynu kaga hadlaynay iminkaba inuu markaasi ahaa maxaa day xogayaha fulinta markaasi guddigii loo xil saaray madaxweynuhu u magacaabay arrintaasi. Waxa weeya siyaasi arrimaha odoroso falanqeeya, waa suxuf dhinaca kalena qoraaya oo maxaa day qoraal badan ka sameeya arrimaha geeska iyo arrimaha caalamkaba. Arrimihii Maraykan markay socdeen ee la dooranayay madaxweynihii Joe Biden iyo Kamala Harrisna waa la socoteen waxyaabihii uu sii odorosay siday u dhaceen. Iyo maanta waxaynu ka hadli doonaa dhinaca Somaliland iyo arrimihii u dambeeyey, gaar ahaan doorashooyinka oo uu Xuseen wax badan ka qoray, hadday noqon lahayd waxyaabihii kasoo dhex baxay si doorashooyinkaasi u dhaceen, arrimihii maxaa ahayde xisbiyadu siday maxaa ahayde aqlabiyadda u kala heleen, xisbiyada maxaa ka kala xumaa, xildhibaanada soo baxay laftooda iyo waxa looga baahan yahay, iyo sharciyan xilliga la qabtay, dhaqaale ahaan dalka maxaa doorashadu ay kusoo kordhisay, maxaase intii musharaxiintu ay socdeen dhaqaalihii ka baxay iyo sidii dalka waxdee ay usoo gaadheen. Arrimahaas oo dhan iyo arrimaha talooyinkaynu baynu ku lafagurgi doonaa waraysigan. Ugu horeyn, Xuseen, kusoo dhawow Sahan TV.
Waad mahadsan tahay Helo, waan ku dhowahay telefishinka Sahan ee caalamiga. Aad iyo aad baan uga mahadnaqay fursaddan.
Xuseen, maqaal dheer baad qortay oo qoraal aada iyo aada u cilmiyeysan oo aad arrimaha doorashooyinka Somaliland kaga hadashay, oo English iyo af Soomaaliba aad ku qortay, oo ilaa dhowr iyo toban page noqonayay sida aad u kala dhigdhigtay. Marka waxaan doonayaa bal inaynu waraysigana qoraaladaana aynu qayb ka qaadano, ku fadhiisino waxyaabaha kale dadka macluumaad aad siin kartana aad ka siiso doorashooyinkii 31-kii May dhacay. Haddii aynu ku bilaabano waraysigeenna oo uu guntiisu ama maxay biyo dhiciisu halkaa noqon doono, bal marka hore kusoo dhawow, maxaa kaaga baxay doorashooyinkaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Heelo, waa marka ugu horeysa doorashooyinkii dalka ka dhacay 31-kii May 2021-kii, run ahaantii waxay kuga soo jiitay guud ahaanba indhaha caalamka. Magaceeda iyo maamuusteeda iyo ku dhiirashadeedaba xukuumadda talada haysa, gaar ahaan madaxweynaha, ayaa ma garanaysaa ku qoran taariikhda inuu ku dhiiraday inuu qabto doorashooyinka. Doorashooyinkan oo kuwii ugu horreeyay, Cabdiraxmaan, oo isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golaha degaanka hal mar la wada qabto, waxay ahayd doorashooyin aada iyo aad u xiisad iyo xamaasadba badan. Ururada xisbiyada macaaridka waxay in badan muddo badan warwar ka qabeen inay doorashadani dhacayso iyo inaanay dhacayn. Beesha caalamku cadaadis bay waxay nagu saartay in doorashada la qabto, gaar ahaan labada doorashoba muddo dhaaf bay ahaayeen, hadday noqoto ta degaanka iyo hadday noqoto ta golaha wakiiladaba, oo xildhibaanada imika waktiga uu ka dhammaaday, muxuu ahaa, timekoogii muddo 16 sano ku dhow dhow, bisha toddoba, bisha sagaalaad sanadkan 16 sano ay u noqonaysa, waa saddex jeer intii loogu talagalay fadhiyaan. Marka qaranka ayay haykalkiisa iyo haybadiisa u wanaagsantay in doorashooyinka la qabto. Xisbiyada mucaaridku warwar bay badan bay ka qabeen inay xukuumadda ku dhiiran doonto, arrimo dhaqaale awgood, xanuunadii dhacay, arrimo kaloo iska siyaasiya. Laakiinse madaxweynuhu wuxuu ka dhabeeyey inuu doorashadaasi qabto, uu ku dhiirado, isagoo weliba leh aqlabiyadda golaha wakiilada oo xisbiga Kulmiye uu ku lahaa aqlabiyad badan.
56 buu ku lahaa.
56 buu ku lahaa. Doorashadii, Cabdiraxmaan, oo way dhacday si qurux badan oo qiimo badan ayay u dhacday. Guud ahaan mahaddeeda horta Ilaahay baa iskale. Mar labaad waxaa iskale komishinka doorashooyinka qaranka ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Riyaraac iyo lixda xubnood ee kaleba. Waxay caddeeyeen in dhaartii ay dhaarteen Ay kaga dhabeeyeen inay u xaqsooraan xisbiyada iyo murashaxiinta ka sharaxan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Aada u qurux badan, waxay doorashadii ugu amniga badnayd ee aanay weligood caban xisbiyada macaaridku. Xisbiga xukuumiga ah iyo xukuumaddiisu haba yaraatee aaladihii dowladda iyo, magaranaysa, systemkii dowliga ah, hadday tahay ciidamo iyo hadday tahay lacag iyo hadday tahay warbaahin, midna umay adeegsanin. Xukuumaddu banaanka iska taagtay, way ku ammaanan tahay aad iyo aad baa wax weyn baa ka soo baxay, Cabdiraxmaan, wax qiimo badan baa ka soo baxay ilaa saddex.
Waxyaabaha aan doonaya inaad taabato, maxaa ku cusbaa doorashada, dhacdooyinka isdaba yaalay ee doorashada, waxyaabaha tilada ku cusbaayeen?
Waxyaabaha ka cusbaa waxa weeyaan, waxa ugu qiimaha badnaa waxa weeye ee ka soo baxay in xisbiyada mucaaridkii ay la yimaadeen awood kheyra caadi ah oo ay ku challenge gareeyeen ama ay, magaranaysa, mararka qaarkood ugu awood sheegteen xisbul xaakimka oo ka mid ah xisbiyada qaranka ugu waaweyn. Guud ahaanba waxa weeye waxa ka soo baxay waxa weeye laba arrimood ba ugu waaweyn: in uu isbedelay powerkii ama yacni awoodihii sharci dejinta, hadday tahay heer degmo iyo haddii ay tahay heer baarlamaanba. Waxaa cad xisbiyada macaaridku inay, magaranaysa, marka la eego magaalo walba toddobada degmo doorasho waaweyn ee eeda ah, in haddii ay iyagu ay, magaranaysa, ku heshiiyaan dhexdooda oo ay la yimaadaan nidaam ay ku heshiinayaan, inay toddobada magaalo, lixda caasimad goboleed iyo Gabiley, in si dhib yar u qaadan karaan golaha sharci dejinta ama golaha deegaanka. Sidoo kale waxay xisbiga mucaaridka ee Wadani uu helay 31 kursi, halka UCID uu helay 21, halka wadan Kulmiyana uu helay 30. 21 iyo 31 marka la isku geeyo waa 52. 52-kaasi guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba xisbiyada mucaaridka way qaadan karaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan awooddii sharci dejinta ee heer qaran ee golihii wakiilada wuxuu gacanta u galay xisbiyada mucaaridka. Xisbiga mataqaan muxaafidka ah ee dowliga ee dowladda hayaa wuxuu ku noqonayaa xisbi xukuumi ah oo xukuumaddiisa dalka ka taliso, laakiinse golihii wakiilada minority Minority ku ah ama lagaga aqlabiyadda laga hayso.
Minority ka ah.
Sidoo kale labada magaalo ee dalka ugu waaweyn, Hargeysa iyo Burco, waxay u eg tahay in xisbiyada macaaridku, Wadani iyo UCID, ay maayarka ama golayaasha deegaanka ay gacanta ku dhigaan. Marka awooddii sharci dejinta ee heer degmo iyo heer goob iyo heer qaran waxaad arkaysaa in ay isbedesho, u bedeshay, magaranaysa, xagga macaaridka. Taasi waxay leedahay ifafaale iyo, magaranaysaa, saadaal. Waxay keeni kartaa in haddii hadhow ay timaado doorashada madaxweynuhu, aaladaha iyo systemkaa dhisan ee, magaranaysa, golayaasha deegaanku waa system u adeegi kara kasbashada dadka localka ah ama dadka, magaranaysa, yacni taageerayaasha xisbiyada macaaridka, waa mid kor usii qaadi karta. Waxaa kaloo laga bartay, Cabdiraxmaanow, in ay awoodda ugu dambeysa ay leeyihiin codbixiyaashu. Codbixiyaashu waxay caddeeyeen inay xisbi weligoodba ay la socon jireenna ay ka guuri karaan, xisbi kalena ay, magaranaysa, ay u guuri karaan. Waxyaabaha ka soo baxay xisbulxaakimka ku dhacay waxaa ka mid ah in gobolka Togdheer oo kale, bariga Burco tusaale ahaan, ma garanaysa, lagaga awood batay oo xisbiga wuxuu ahayd meel weligeedba uu xisbiga Kulmiye uu ku xisaabtamo taageerayaal mayal adag, awood badan, isla markaana, magaranaysa, xisbiga Kulmiye daacad u ah. Taasi hadday noqoto golaha deegaanka iyo hadday noqoto golaha wakiiladaba, waxa weye xisbiga Kulmiye, waxa weye gobolka Togdheer waa lagaga awood batay. Gobolka Maroodi Jeex golaha wakiiladana isagaa ku awood batay, golaha degaankana waa lagaga awood batay. Macnaheedu waxa weeye labada gobol ee waaweyn ee Togdheer iyo Maroodi Jeex waxa weeyaan waa gobollada ay ku xidhan tahay guusha iyo guuldarrada asxaabta qaranku. Maxsuulkii ka soo baxay labadaa gobol waxa weeye wuxuu waa ifafaale iyo, ma garanaysaa, yacni wuxuu saadaal u noqon karaa in, ma garanaysaa, siyaasadda sidii ay ahayd ay wax iska bedeleen. Codbixiyaasha gobolka Togdheer iyo Hargeysa waxa weeye fariinta ay u direen xisbiyada guud qaranka, gaar ahaan xisbiga xukuumiga ah, waxa weeye codka iyagu ma aha qaar mid meel u sii yaalla cid gaara. Xaaladihii siyaasiga ah ee gobol muxuu ahaa ka jiray labada gobolna way isbedeleen. Marka waa new political reality, yacni saadaal cusub iyo marxalad cusub weeye. Xisbiga Kulmiyana waxay u tahay fariin cad oo toos ah in taageerayaal aada u awood badan uu lahaan jiray ay doorkan ay iyagu ay, magaranaysa, door bideen inay xisbiyada mucaaridka u codeeyeen. Isweydiinta waxay tahay: maxaa sababay? Halkeebay wax ka qaldameen? Maxaa, mataqaanaa, sheeg ugu wacan inay taageerayaashii awoodda badnaa ee, magaranaysa, xisbiga Kulmiye oo 2003dii, 2012kii, 2005-tii, 2017-kii uu ku helay inuu awoodda dalka laba jeer oo isku xiga inuu mataqaana hanto. Haddii ay maanta ahaan lahayd doorashada madaxweynaha, xaaladuhu si kale u ekaan lahay sida aniga ila tahay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qadiimiya oo awood badan oo magaranaysaa waayo araga, carqalada badan ka soo gudbay. Wuxuu awood u leeyahay inuu magaranaysaa saxo qaladaadka iyo magaranaysaa waxyaabihii dhacay. Laakiinse waxaa lagama maarmaana anigu mataqaan doorashadan ka arkay in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga maanta la odhan karo sidii la filayey kamay soo bixin, dadkii la filayey umay codaynin, waa laga codeeyey, meelaha qaarkoodna waa lala qaybsaday, meelaha qaarkoodna waa lagaga awood batay. Ya isweydiintu waxay tahay, maxaa qaldamay? Xisbigana muxuu ku talagalay markii uu gelayay doorashada? Itijaaha iyo ajandaha iyo abaabulka siyaasiga ah ee uu doonay inuu kusoo jiito codbixiyaashiisa maxay ahaayeen? Halkeebay wax ka qaldameen? Ma waxa weeyaan xukuumadda ayaa magaranaysaa ka gaabisay? Ma howlwadeennada xisbiga ayaa ka gaabiyey? Ma maamulka guud ee magaranaysaa hogaanka guud ee xisbiga ayaa magaranaysaa aan la iman barnaamij dhammaystiran oo uu magaranaysaa ku wajahayo realitiga biyo kama dhibcaanka ee hortiisa maanta yaalla? Waxa weeye markaa anigu waxay la tahay in xisbiga Kulmiye laftiisu uu maanta tani ay cashar u tahay. Casharkaasi waxa weeye inuu yidhaahdo: waan dhageystay fariintiina, dadkii i taageeri jirayow, kuwii ii taageeray ee i codeeyena way mahadsan yihiin, kuwii hore ii taageeri jiray iga leexdayna waan maqlay fariintiisa. Fariintiina waa caddahay, muran kama jiro, annagaa isku noqonayna, annagaa la imana barnaamij iyo hadaf siyaasiya oo aanu dib idinku kasbanayno. Haddii ay taasi dhici weydo, waxay ku yeelanaysaa saameyn, ha noqoto tartankanada doorashooyinka ee soo socda noocay doontaba ha noqoto, ama ha noqoto hadafkii iyo himiladii siyaasiga ee uu xisbigu lahaa, ama legasigii iyo taariikhdii shislayd ee soo jireenka ah ee xisbigani uu dhisay, waxqabadkii 11 jirsaday ee uu qarankan usoo bandhigay. Waxyaabahaas oo dhanba waxay u baahan yihiin in si taxadir leh oo caqli ku jiro inta loo darso la sayf gareeyo ama la badbaadiyo, sababtoo ah xisbi xukuumihii markuu 11 sannadood dalka hayo, dabcan adduunyada waa dhacdo caadiya oo ka jirta in ay codbixiyaashu meel kale ay is yidhaan malaha meel kale aanu codkayaga siinayna. Laakiinse halkan dalka Somaliland waxaan aynu hayno innagaa samaysanay. Waxa weye dimuqraadiyaddu maaha dimuqraadiyad dibadda laynooga keenay, waa mid dhaqankeena ku salaysan. Oo Cabdiraxmaan, oo sidaad og tahayba, xildhibaanada labada gole, golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu, reera ayaa ku soo baxayeen. Platformka xisbiyadu way siiyeen, laakiinse nidaam reeraysan ayay ku soo baxayeen. Marka waa dimuqraadiyad runaanta aada u xiiso badan oo cajaa'iba. Dimuqraadiyaddaasi xisbiga Kulmiya uu ku sawiran yahay, hadday tahay kuwii hore markii Axmed Siilaanyo 80-ka cod kaga tanaasulay ee uu u turay geedi socodka dimuqraadiyadda ee markaa yagleelka ahaa. Hadduu markaa mataqaanaa xisbiga Kulmiya oo odhan lahaa maya, ma aqbalayno, dee dimuqraadiyadda halkaasay ku dhiman lahayd. Kulmiya wuxuu siiyey dimuqraadiyadda fursad ay ku kobcdo, kobicii iyo midhihiina maantaynu arkaynaa. Laakiin waxa weeye mar haddii uu qeyb ka yahay hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland ka hirgalay, uu qeybta ugu weyn ku leeyahay xisbiga Kulmiye, ma aha inuu mataqaanaa niyad jab ay ku keento tan. Arrimaha xiisaha leh waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaridka guul bay joogaan. Marka la isku daro labadooda golo kastoo degaan iyagaa majority-ga, waa haddii ay ku heshiiyaan. Golaha wakiiladana iyagaa majority, waa haddii ay la yimaadaan nidaam ay ku wada shaqaynayaan.
Waa tahay Xuseen, aad baad mahadsantahay, si fiican baad inooga faahfaahisay. Waxaan doonaynaa inaynu soo gudadegno loolanka socda imika. Golihii wakiilada loolankiisii shirgudoonkaa socda, degmooyinkii loolankoodii baa socda, inkastoo majority-ga de ay leeyihiin xisbiyada mucaaridka sidaad sheegtayba oo iyagu ay sii kala qaybsadeen, laakiin meelaha qaarkood durba waxaa soo baxay maxaa yeelay in xisbiga Kulmiya dib u soo noolaaday oo Berbere oo kale doorashadiisii dhacdayba oo guddoomiyihii hore joogay ee Cabdishakuur Cidin uu maanta ku guuleystay. Bal loolankaas marka degmooyinka lagaga badan yahay ee deegaanka laga yimaado, ta baarlamanka oo kale xaggay u jahaysanaysaa baad is leedahay?
Horta loolanka aad sheegtay ee golayaasha sharci dejinta heer degmo iyo golaha wakiilada ka socda waa maxsuulkii iyo go-aanadii siyaasiga ahaa ee ka soo baxay doorashooyinkii ayna soo dhaafay 31-kii May. May ahayn maxsuul laga sii saadaalin karayay dadka siyaasadda oo doorasa dhinacay u dhacayso. Kulley xisbi walba inuu guusha helayo ayuu magaranaysa isi siiyey. Laakiin markay awoodda sharci dejinta ee heer degmo iyo heer qaran ay xisbi xaakinka ka wareegto, Ee xisbiyada kale u wareegto, horta saameynteeday leedahay. Number one, waxay magaranaysaa kor u qaadaysaa sumcadda iyo magaranaysaa itijaaha siyaasiga ay xisbiyada mucaaridku leeyihiin. Waxay soo jiidanaysaa taageerayaasha xisbulxaakimka u codeeyey iminka doorkan ee magaranaysaa inta xisbulxaakimka ka wareegeen u codeeyey xisbiyada magaranaysaa mucaaridka. Waxaa dhici karta inay u gacan haadiyaan, isla markaana xisbiyada mucaaridka ay halkaa ku hayaan. Kuwo kale oo waxaa jooga jira magaranaysaa qarka taagan oo le malaha guushu xagga kale ayayba ku badan tahay. Dabadeedna waxaa dhici karta in xisbiyada mucaaridku ay awood badan saaraan siday imikaba u saareen, sababtoo labada xisbi mucaaridkii meelaha ay ataageen ama meelaha ay magaranaysaa iyagu marka ugu horeysaba weerarkooga ku jahaysana wuxuu ahaa meelihii Kulmiye laga taageeri jiray. Degaanadii ugu awooda badnaa ee Kulmiye laga taageeri jiray ayay UCID iyo Wadani labaduba ay taarget ka dhigteen. Waxa weeyaan Wadani waxaa dhici karta inuu 15% uu taarget gareeyey, laakiin xisbiga aada u taarget gareeyey taageerayaashii Kulmiye waxa weeyaan xisbiga UCID, hadday noqoto Togdheer, haddii ay noqoto Sool, haddii ay tahay gobolka Maroodijeex iyo Awdal iyo meelo kaleba. Gorgortan siyaasiga socdaa waa mid ay xeeladi ku dheeraan tahay. Xisbiyada mucaaridka waxay doonayaan inay golayaashii deegaanka qabsadaan, golaha wakiiladana ay qabsadaan, shir guddoonka golaha wakiilada. Taasi hadday dhacdo, waxa weeye awood siyaasi ah oo ma garanaysaa ah sharci dejinta, waxa weeye saddex dhadhaarada qaranka ee ah ma garanaysaa hay-adda fulinta oo madaxweynuhu hogaamiyo, sharci dejinta oo labada golo ah, iyo garsoorka dhexdhexaadkii. Hay-ad ka mid a hay-adihii saddexdii dhadhaar ee qaranka ayaa xisbiyada mucaaridku ay mataqan gacanta ku qabanayaan. Xisbiga xukuumigii golaha wakiiladu wuu fadhiisanayaa isagoo 30a, wuxuu isku dayayaa inuu mataqan ka dhex kaluumaysto muxuu ahaa 82-ka. Laakiinse hadda saadaashu siday u eg tahay, waxay dhici kartaa in xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani ay ku heshiiyaan inay iyagu guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba ay qaataan. 52 mudane ayay haystaan, waa almost aqlabiyadda saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood weeye, laba qof baa ka dhiman. Taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa hay-adda fulinta oo madaxweynuhu hogaamiyo, shuruucda ay keento iyo xeerarka ay soo curiso dowladdu waa in halkaa lagu ansixiya. Waxa weeyaan halkaas waxay u dhigan karaan spar ama checkpoint oo ay odhan karaan, iyagoo danahooga siyaasiga ee mustaqbalka eegaya, in xeerarka qaarkood ay magaranaysaa ama dib u eegis lagu sameeyo kuwo hore oo fulay oo xukuumaddii Axmed Siilaanyo ama xukuumaddii mataqaana Muuse Biixi Cabdi ay fulisay laftooda. Dee wixii aan ma garanaysaa ahayn sharciga ama dastuurka qaranka ee caadiga ee loo baahan yahay in dadku ay codeeyaan, xeerarka qaarkood way bedeli karaan, sababto aqlabiyad bay haystaan. Golayaasha deegaanka marka usoo noqoto, Cabdiraxmaan, waxaa jira golaha deegaanka ee Hargeysa. Waxaa cad in magaranaysa xisbiga Wadani uu ku awood badtay oo uu magaranaysa Cabdikariin Axmed Mooge uu madaxweynahaba kala kulmay. Taasi iyadu waa sheeko dhammaatay. Wadani ayaa mataqan maayarka noqonaya, maayarka xigeenkuna wuxuu noqonaya UCID. Sidoo kale Burco saadaashu saasay u egtahay. Cabdirashiid Maayar Cabdishakuur Cidin iminkaad ii sheegtay inuu mataa ku guuleystay, waynu ku hambalyeynaynaa.
Iyo ku-xigeenka oo Wadani ka soo baxay.
Iyo ku-xigeenka Wadani ka soo baxay. Waa formation iyo mataqaanaa qaab aan weli la tijaabinin. UCID iyo Kulmiye degaanadana way ka wada shaqeeyeen, golaha wakiiladana way ka wada shaqeeyeen ilaa 10 sannadood. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ahaa dee guddoomiyihii golaha wakiilada ahaa.
Laba ku-xigeenoo.
Laba ku-xigeen, Cabdicasiis Samaali iyo Baashina waxay ahaayeen magaranaysa ku-xigeenadooda. Marka UCID iyo Wadani, UCID iyo mata Kulmiye way wada shaqeeyeen, way is soo tijaabiyeen. Hadday is aaminayaan, haddayna is aaminayna, waxay u egyihiin logica ma garanaysaa ugu logicsan ee wada shaqeyn karaa. Golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur iyo ku-xigeenkiisii oo ah Wadani, waxa weeye waa tijaabo cusub inay wada shaqeyn doonaan baan filaya, aanan u rajaynaya, laakiinse waa tijaabo aan hore mataqaana loo tijaabinin. Golayaashii deegaanka markaa waynu aragnaa in magaranaysa awooddii labada magaalo ee ugu waaweyn dalka, Hargeysa iyo Burco, markay gacanta u gasho xisbiyada mucaaridka ah, saameynta siyaasigay ku yeelanaysa waynu iska wada garanayna, hadday tahay heer muxuu ah waxqabad, sababta xisbiyada mucaaridka way ismuujinayaan. Caasimadda Hargeysa oo kale waxaa laga yaabaa ninka maayarka ee cusub ee da-da yarley inuu la yimaado weji furfuran oo ka duwan kii hore, caasimadda uu hore u mariyo, ay dadka ma garanaysaa Hargeysa iyo Burco degani ay arkaan waxqabadka xisbiyada mucaaridka ah. Taasina waxay mar walba
waddo usii furaysaa doorashada madaxweynaha inay
Taasina mar walba waxay magaranaysaa waddo usii furaysaa inay helaan taageerayaal badan oo labada magaalo waaweyn ama labada gobol waaweyn ay taageerayaal badan ka helaan, iyagoo waxqabad muujinaya, iyagoo soo jiidanaya shacabka, iyagoo magaranaysa wixii qaldan si fiican uga hadlaya, iyagoo la imanaya asluub wanaag siyaasadeed iyo muxuuna hufnaan maamul. Iyagoo hadday taa la yimaadaan, waxay dariiqa u furaysaa Inay helaan taageerayaal ay ku gacan adeegaan, ay ku far adeegaan taageerayaasha ay Kulmiye ka soo jiiteen, kuwo kalena ay soo jiitaan. Xisbul xaakimka ayay markaa waxay u taallaa siduu dib ugu qancin lahaa kuwii ka codeeyey, kuwa kale qarka taagan ee doonaya inay xisbiyada macaaridka ay, magaranaysaa, guushaa la qaybsadaanna odhan lahaa: "Jooga, waxba may qaldamin, wixii qaldamay waanu qiranaynaa, qaladkaasaa jira, annagaa mataqaanaa dib u saxaynaa. Waxaad ahaydin taageerayaal awood badan oo noo siiyey awood inaanu dalka xisbiga Kulmiye ku guulaysan laba doorasho oo madaxweyne oo isku xiga. Marka wixii qaldamay annagaa saxayne, na suga." Sidaas daraaddeed waa lagama maarmaan xisbul xaakimku inuu arko xaqiiqada waaqiciga ah ee biyo kama dhibcaanka ee hortiisa taalla. Mid layska indhatiri kara maaha, mid dadka mataqaan la odhan kara maaha waxba may dhicin, mid la odhan kara maaha maya wax jira ma jiraana, waa wax walba sida maaha sidoodii caadigii. Xisbiga Kulmiye wuxuu u baahan yahay, number one, inuu safe gareeyo ama uu, magaranaysa, badbaadiyo waxqabadkiisa 11 jir. Mar kalean ku celiya, 11 sannadood oo isku xiga ayuu xisbigu xisbulxaakim yahay. Wax aad iyo aad iyo aad u badan oo qiimo badan oo lagu faani karo ayay xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo iyo Tamuuse Biixiba ay qabteen, taasoo u baahan in laga iibiyo ummadda oo afay fahmayaan loogu sharaxo, loogu fasiro waxyaabihii u qabsoomay. Legasiga iyo taariikhdaas waa lagama maarmaan horta Kulmiye inuu badbaadiyo. Kulmiye doorashada dambe ee soo socota waa tii madaxweynaha, xilligay dhici doonto war uma hayno. Taasina waxay noqonaysaa doorasho lagula loolamo oo, magaranaysa, labada xisbi macaarid UCID iyo Wadani inta garabka isa saaraan loo awood sheegan karo xisbiga Kulmiye. Waxaa ku jira rag Kulmiye boos ka waayey ya ama lagu yidhi position laydinma hayo, oo weligoodba mataa Kulmiye ahaa ayaa xisbiyada mucaaridka, golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiiladaba ku rida. Ma ka filaysaa raggaasi inay xisbiga Kulmiye ama mar labaad kusoo noqon karaan ama ay mataa axsaan u sameynayaan? Waa may, aniga siday la tahay. Marka xisbiga Kulmiye waxa lagama maarmaana inuu taageerayaashiisa awoodda badan leh ee u suurtogeliyey inuu xisbulxaakim ahaado 11 sannadood inuu hor fadhiisto, qaladkiisa qiro oo yidhaa: "Waanu qaldanay, wixii dhacayna waanu ognahay, fariintaadna soo gaadhsiisayna waanu garanaynaa, fariintaadu wayna gashay, laakiin annaga ayaa mataa dib isugu noqonayna." Xisbulxaakimku marka waxa lagama maarmaana inuu isagu intuu muraayadda isku eego yidhahdo: "Maxaa qaldamay?" Hoggaanka xisbiga oo madaxweynaha ah ayaana mataqaanaa mas-uuliyadda koowaad leh inuu, ma garanaysa, ummaddii isaga dooratay ee xisbiga Kulmiye magaciisa ugu codaysay inuu u sharxo, yidhaa: "Walaalayaal, arrintaas noocaya nooc, anigoo ah madaxweynihii qaranka oo mucaarida muxaafidba u ah, ma garanaysaa, madaxweynahoogii, haddana xisbigaygu guuldarradaa ku dhacday anaa ka mas-uula, annagaa si saxayna." Taageerayaashii mataqan ka codeeyey waxaa dhici karta inay wuxuun tabanayaan, laakiinse mabda'iyan ana xisbiyada mucaaridka raacsanayn. Ma aaminsani in xisbiyada mucaaridku ay soo bandhigeen farsamo siyaasadeed iyo barnaamij siyaasadeed oo ay ku soo jiidanayaan xisbiyada, muxuu aha, taageerayaashii mataqa xisbiga mataqa Wadani, xisbiga Kulmiye ay kusoo jiidanayaan, laakiinse dad cadhaysan oo wuxuu aan ku qanacsanayn ayaa u codeeyey. Kuwaas waxaa loo baahan yahay in la soo celiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la hor joogsado ama la xajisto kuwa arkaya maanta xisbiyada mucaaridka guushii ay ku tallaabsadeen ee guushaa kumeel gaadhkii ay, ma garanaysaa, iyaga ay mataqaanaa ay ku kalifi karto inay niyad ahaan ama, ma garanaysaa, fikir ahaan ay yidhaahdaan: "Malaha halkanayba ka dhowdaho, xisbiyada mucaaridka ayaa mataqaan guusha u dhow dambe." Marka xisbiga Kulmiye waxa weeyaan haddii uu qirto in, ma garanaysaa, qalad dhacay, ceeb maaha. Qaladkoo la qirtaa ceeb maaha. Waa astaan maamul, astaan hogaamiyenimo weeye, waa astaan mataqaan ku haboon in qofka mas-uulka ee hogaamiyihii markuu qaldamo uu odhan karo ummaddiisa, intuu toos u eego odhan karo: "Waan qaldamay, waxbaa dhacay, wixii dhacayna anaa ka mas-uula, anaana isa saxaya." Kulmiye maanta ta looga fadhiya inuu taageerayaashiisii u sheego ya waxa weeye wixii dhacay waxaasaa naga qaldamay, ama markaa gudihiisa haysa saxo ama taageerayaasha haw sheega. Waxaa loo baahan yahay aamusku maaha dawade, aamusku ma aha. Today waxay ahayd inuu mataqan xisbiga muxaafidkii, waan garan karaa oo waxaa jira duruufo kale iyo, ma garanaysaa, muxuu ahaa, howlo kale oo qaranka muhiim u ah oo ka mid yahay golaha wakiilada, mataqan sidii loo sameyn lahaa shirguddoonka golayaasha deegaanka, sidii mataqaanaa loogu sameyn lahaa maayarkii ku-xigeenkii. Laakiinse muhiimadda waxa weeye wax walba waqtigeeda in laga jawaabo waa lagama maarmaan. Go-aanku markuu sidaa usoo baxay, anigu haddii aan ahaan lahaa madaxweynaha ama, magaranaysa, hoggaanka xisbiga, toos baan mataqaana ummadda u wajihi lahaa. Waxaan toos ugu sheegi lahaa wixii dhacay. Waxaan odhan lahaa: "Jooga halkaa, waxbaa dhacay, qalad baa dhacay, annagaa isa saxayna, wixii aan isku saxaynana waad ogaan doontaa. Waanaan idinka mahadnaqayaa inaad mataqaan xisbigayga aad u codayseen." Kuwii naga codeeyey xisbigayga ka mid ahaa ya Fariintoodu wayna soo gaadhay, annagaana isa saxin. Ta looga baahan yahay xisbiga Kulmiye waa taa.
Waa tahay, dub ayaynu qodobada ugu soo noqon doonaa, laakiin dhowr su-aalood baa iga soo dhex baxay intii aad faahfaahinaysay fariinta dambe. Tan xisbigu inuu sasaxo waa loo baahan yahay, madaxweynehuna ka hadlo. Waxaa jira wasiirada dowladda waa political member. Marka horeba dowladda waa siyaasadda madaxweynaha ragga horkacaya. Marka horena dee qabiil baa lagu wadaymo, reer walba de cid baa ugu jirta. Dhowaan wasiir Siciid Sulub wuxuu sheegay in aanay reerkiisu baanu de xisbiga xisbi ay mucaarid ahaayeen, oo aanu isagu markii su-aasha la weydiiyey layidhi maxaad xildhibaan nooga soo saari weyda, uu sheegay dee saddex inuu saddex soo sharaxo oo midna degaan kusoo baxay, midna wakiilada ku soo baxay raggii uu watay. Marka wasiiro badan oo lala sheekaysta waxay kuu sheegayaan inuu jiro qodob xakameynaya iyagu inaanay reeraha ku milmin, oo markii golaha wasiirada madaxweynuhu shirkii horeysu la yeeshay iyo seminaarkii lagu siinayey Royal Hotel loo sheegay inaanay reeraha u tegi karin, inaanay shirarka reeraha ka qayb geli karin, inaanay maxaa ahayday af reer ku hadli karin. Waxaasoo dhan oo jiray, haddana markay doorasho timi gacanta laga qabtay inay soo xulaan ama ay reerka lagal, taasina ay lafjab ku ahayd xubnihii xukuumadda. Arrimahaasi siyaasiyiinta ka had intooda badan way u muuqdaan. Kulmihii meeluhu weaknesska ku lahaana waa lagu sheegaa. Ka Xuseen ahaan, maadaama siyaasin ahayd, wasiirnayd, golaha wasiiradana ku jirtay, xilligeed wasiirka ahaydna lagu diri jiray mararka qaarkood wixii hawla ama dhiba ama faa'iido xisbigu iyo xukuumadda uga baahan tahay beeshaada, in intan dambe wasiiradii oo dhani maxaa ahayd ay fadhiid ahaayeen, sidee bay adiga kula muuqatay in siyaasiyan nin wasiir aanu ka howlgala hawsha doorashada?
Horta madaxweynaha waan garan karaa, yacni hadafka iyo himiladu ka lahaa. Anugu idinkumaan soo xulan reero, reerahana ma garanaysa dee caaqil igumukii keeniyo suldaan gacanta idin hayaa, hebel wasiir nooga dhigmo wara anaa idin doortay. Marka waxaad accountable u tihiin ama aad ma garanaysaa cidda la xisaabtamaysa waa aniga. Horta markaynu realityga, markaynaan isyeelyeelaynaynu runta ku hadlayno, dee reero dimuqraadi ku heshiiya baynu nahay. Wasiirku reerkoogu ka mas-uul yahay. Wasiir aan reerkiisii hananayn wuxuu horta meesha u joogaaba mataqana horta gardaraaba, anu taasaanu arkaaba. Dabcan degaanka uu wasiirku ka soo jeedo waa inuu saameyn ku yeesho, waa in wax laga weydiiyo, waa in lagala tashado, waa inuu isna daacad ka noqdaa oonu qof jeclaysi iyo qof necbaysi aanu degaankiisa kula dhaqamin, ee uu ma garanaysaa isagoo fulinaya ajendaha madaxweynuhu ka leeyahay dee guud ahaanba qaranka Somaliland, gaar ahaana degaanadiisa, waa inuu mataqaan u sharaxo xisbigaygu ujeedada nooca iyo noocaasu mataqaana ka leeyahay degaanka, horumarkaasaa ka socda, hadafkaasaanu idinla rabnaa. Waxa weeyaan waa in wasiirku wuxuu mas-uul ka yahay waa ambaasadoorkii ama ergeygii madaxweynaha u qaabilsanaa degaanka uu ka soo jeedo. Reer idinkumaan dooran, reeray ku fadhiyaan, nin walba reer baa lagu soo xushay. Marka dhabta lagu hadlo, nin magaciisa ku joogo, titlekiisa ku joogaa ma jiro. Marka wasiirku haddii uu ma garanaysaa reerkiisa uu ma garanaysaa yidhaahdo aniga madaxweynaha igu yidhi reer kugumaan soo xulan, taasi maaha realistic iyo maaha wax waaqiciga ka turjumaya. Reeraynu nahay dimuqraadi ku heshiiyey inay tartamaan ku heshiiyey. Wasiiraduna waxa weeye inay ay u fiirsadaan ama ay mataqaan kusoo dhawaadaan runta ah madaxweynuhu iyagu dirsaday. Waxa weeye talada madaxweynaha ay siinayaan haddii ayna ahayn mid saxa, de waxa weyn iyaga ka mas-uula. Laakiinse madaxweynaha ama ha ku ceebaysto ama ha ugu cadhoodo ama matala ha ku qoonsade, wixii dhabta ee ay mataqaana wax ku hagaagayaan waa inuu madaxweyne sidaasay wax kuugu hagaagayaan, sida saxdiina waa sidaa, anuu been kuu sheegi maayo, sidaas ayaa mataqaana adigana ku anficaysa legasigaaga, xisbigeennana anfacaysa, innagana anfac, anna sidaasaan degaankayga kaga shaqayn karaa.
Waa tahay, taasi waxa weeyaan waa marka sida runtaa la isu sheegaya. Labadeenuba waan la soo shaqaynay madaxweynaha, saaxiibna waynu la ahayn. Ragga la joogaa rag intaa u sheegi karaya ma yihiin baad is leedahay?
I think
Waxyaabaha lagu dhaliilay ka mid tahay madaxweynaha inaan maxaa ahday aan inta badan dadka la jooga aanay ku dhirdhiiranayn. Ninka hogaamiyihiina waa inuu maxaa ahday cidda la joogta u hogaansamaa, ixtiraamaa, talaadu dawaata lagula garab taagan yahay. Marka runtii da waynu waa la wada shaqayn oo wax waa u sheegi jirnay, laakiin maxaa ahayday intan dambe waxaa leeyahay maxaa isbedelay madaxweynuhu? Ma taladaanu qaadan? Ma dadka ag jooga buu ignore garaynaya? Ma isagaa dadkii da maynu ka wada weyn yahay buu soo arkay? Maxaad is leedahay adigu?
Horta waa madaxweynihii de wuxuu leeyahay Maamuuska iyo mas'uulkiisuu leeyahay.
Maamuuskiisa.
Madaxweyne walbana wuxuu leeyahay ajenda siyaasiya iyo itijaah iyo nidaam uu ku maamulo xukuumadda uu mas-uulka ka yahay. Madaxweynuhu wuu dhegeystaa, Waxa weeyaan in runta loo sheegana madaxweyne ka ilaa intan ka aqaano, in runta loo sheegana madaxweyne dadka ka warwareega ama ku colaadsada maaha. Haddii runta laguu sheegi waayo aduu Cabdiraxmaano oo shaqaalaha TV-gaaga runta kuu sheegi waayo inay kaa qariyaan, dee mar dambaad ogaanaysaa inay adiga runta Burburtay.
Xilli aad burburtay dee.
Marka madaxweynuhu dee anuu ma odhanay wasiiradu runta uma sheegaan, oo dee waxa weeye taasi ma haya caddayn inay run u sheegaan iyo inayna run u sheegaan, golihii wasiirada kama mid yihin. Laakiinse anu keliya waxaan leeyahay wasiirku waxa weeye ergeyga madaxweynaha iyo Waynu soo gudbin karaa.
Khalad iyo saxba waynu soo gudbin karaa. Ha, oo shirweynaha golaha jiray konsalka oo odhan karaa madaxweyne waxaas inaga socon maayaan ama
Madaxweynaha waa wasiirku isagoon asaraarayn ama aan murmayn, madaxweynaha waa inuu Ama si one to one ah oo labadooda keliya, ama shirka golaha wasiirada u yidhaahdo: "Madaxweyne, arrinta nooca iyo noocaasaa jirta, arrinta nooca iyo noocan waa lagama maarmaan."
Wax loo jiga dee.
Madaxweynuhu hadduu ku dhibsado, dee wasiirka ayay mataqan ku xidhan tahay inuu siyaasadda madaxweynaha fulin karo iyo inuunu fulin karin. Hadduu u arko siyaasadda madaxweynaha inuu fulin karo, waa inuu resign gareeyo, ka tagaa meesha.
Resign gareyn karo ama iska
Haddii uu u arko mataqaana madaxweynuhu inuu hadalkiisa ku qoonsadana, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba ku celi. Madaxweynuhu wuu dhegeysanaya, wuxuu odhanayaa waxa weeye wuxuunu wasiirkani kuu sheegayo maxaa talo ka jira. Anuu ma filayo inuu madaxweynuhu uu ka dhaadaagadayo talo walba. Talooyinka qaarkood uu qaataa, kuwa qaarkoodna hadday la noqoto dee ma qaato, waa bini aadam.
Iminka xisbigii Kulmiye, markaad daraskaagii aad eegto, waadna sheegtay xagga hore maxaa la gudboon, inkastaad xagga hore ku sheegtay halka u dambaysa ee aan biyo kama dhibcaanka ahee maxaa yeelay xisbigu ka dhaqaaqi karo, wixii ku dhacay uu ka soo kaban karo.
Xisbiga waxaa la gudboon laba arrimoodoo waaweyn ba horta la gudboon. Xisbigu inuu cashar ka barto, cibrana ku qaato wixii dhacay, dabeedna taa uu u bedelo hadaf iyo himilo siyaasiya oo uu ku soo jiidanayo dadkii isaga ka codeeyey, kuwa cagaha ku taaganna uu leeyahay: "Jooga, xisbigiini weeye, waa bahweyntii Kulmiye, qaladkii waanu aragnay, waxa weye annagaa saxayna." Waxa weeye in runta la isku sheego cid walbay anfacaysaa, xisbigay anfacaysaa, xukuumadday anfacaysaa, waxay anfacaysaa taageerayaashii soo jireenka 20-ka 19-ka sannadood daba socda xisbiga. Anu waxaan ka mid ahay dadkan one day ka leexan xisbiga, haddaan xil ka soo qabtay iyo haddaanan ka xil ka haynba. Waxa wax lagama maarmaana inaanay indha sarcaad noqonin guushan ay gaadheen muxuu ahaa xisbiyada mucaaridkii. Waxa weeyaan dad badan bay mata u gacan haadin kartaa, sidan sheegay Cabdiraxmaanow, oo guusha u arki karaa halkan ay ka dhowda. Xisbiyada mucaaridku waxay haystaan Hargeysa, waxay haystaan Burco, gobolladii kale ayay haystaan, golihii wakiilada haystaan, waa rag dardar qaba. Mucaaridkuna wuu ka ficil badan yahay marka loo eego muxaafidka, oo dee mucaarid waynu soo hayn. Marka xisbiga Kulmiye waxa weeye intuu dib isugu noqdo gudihiisa, inuu wixii dhacay darso, halku qaladku ka yimid ma taqaannaa cilmi baaris laga sameeyo, la isku sheego runta, ciddii qaladkan samaysay farta loo saaro, go'aan siyaasina laga qaato. Ta kale lagama maarmaanka waxa weeye hoggaanka xisbiga ee sare, madaxweynaha ayaa guddoomiyey xisbiga. Madaxweynuhu completely waa inuu dib habeyn ku sameeyo xisbigiisa, nooc kasta, heer kastay tahay, hadday tahay heer degmo, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer qaranba. Xisbigu wuxuu u baahan yahay dhiig cusub. Xisbigu wuxuu u baahan yahay in lagula xisaabtamo qof walba waxqabadkiisa, qof walba ma garanaysaa ajendaha siyaasiga xukuumaddu leedahay ee xisbigu leeyahay siduu u fuliyey. Marka dib isixid ayuu xisbigu u baahan yahay inuu dib isku soxo. Waa laga badin karaa xisbulxaakim oo adduunyada way ka dhacdaa, oo wadamada adduunyada marka waxaa la yidhaha midterm electionka, xisbigii haystay xukuumadda waa laga badin karaa. Dee waa golayaasha, waa lagaga badin karaa golayaasha wakiilada ama senatka ama golayaasha degaanka waa laga badin. Taasi waxay ifafaale u tahay ama ay matala tusaale u tahay doorashooyinka soo socda inaynay noqonin doorashooyin easy ama dhib yar oo ma garanaysa xisbiga Kulmiye uu ma garanaysa is odhan karo wallahi lagu xisbiga Kulmiye. Arrintani waxay u tahay baraarug.
Cashar bay noqon.
Cashar bay u noqotay. Casharadaasi sida quman ha u qaato, ma garanaysaa, yacni awoodaha lala qaybsaday ee siyaasiga, hadday tahay heer degmo iyo hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer qaranba, golayaasha ma garanaysa sharci dejinta ee xisbiyada mucaaridka gacanta u galay, waxba yaanay ku abuurin matala argagax iyo ma garanaysaa inuu ma garanaysaa uu ka qaado caro. Xisbigu dib ha isugu noqdo. Waa xisbi da-weyn, waa xisbi waayaaraga, waa xisbi awoodu leh inuu qaladaadkiisa soxo, oo carqalada kuwan kasoo gudb waaweyn ayuu kasoo gudbay. Waxaa lagama maarmaana markaa in xisbigu guud ahaanba dib habeyn lagu sameeyo iyo xisbigu inuu casharo ka barto guuldarooyinkii ka gaadhay doorashooyinkan mataqan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, taasina ay u noqoto itijaah cusub oo lagu soo jiidanayo taageerayaashii uu xisbigana weligiiba lahaa, 19-ka sannadood soo daba socday, uu soo dhisay, uu isagu ma taqaannaa ku midho horumarineed iyo maxsuul daldhis uu ugu abaalguday inay indhahooga wax arki karaan.
Indhihii wixii ka jeediyey xisbiga dadkan u codayn jiray waa inuu dib u soo jiito. Marka waxaa lagama maarmaana in anu fariintan mataqaano xisbiga Kulmiye oon ka mid ahay aan u diraya waxa weeye: waxbaa dhacay, wixii dhacay runta waa in laga sheego, waa in taageerayaasha mataqaan loo warramo, loo xog warramo, loo fariisiro meeshay wax ka dhaceen, qaladaadkan meesha siday ku yimaadeen waa in magaranaysaa la isdul taago, dabeedna xisbiga uu la yimaado hadaf iyo himilo cusub oo uu ku beegsanayo doorashooyinka soo socda.
Waa tahay. Labada xisbe mucaaridkaa, UCID iyo Wadani, oo maxay yahay laba xisbiyo dee imika guulana soo hooyay ay tahay, dad badanina da u arkaan marka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka loo tartamayo in cid waliba doonaysa xisbigay isleen waa ka soo bixi karaysaan ay galaan, oo aan qiyaaska lagu qiyaasi karin guulahaas inay yihiin wax maxaa yeelay saddexda xisbi ay la soo bixi karaan, oo tan ay keentay reer waliba wuxuu rabay inuu dee xisbigu islee waad ka soo bixi kartaa raggiisa inuu geysto, isagoo waad arkaysa xitaa meelaha qaarkood wasiiro xisbiya labada xisbiya mucaaridkaa keenayey xildhibaano dad kala soo baxayay, rag mucaarid ku jiro inamadooda xisbul xaakimka keenayey.
Dad xildhibaano keen.
Marka labada xisbiya mucaaridka imika waxay samaysteen alliance bay noqdeen, de waxay samaysteen coalition bay samaysteen, inay midow iyo maxaa iyo isbahaysi. Waxaana dad badan oo siyaasadda ka faalooda maalmihii ay soo xulayeen maayarada iyo tan shirguddoonkaba ay labada oday ee hogaamiya ay ku xamanayeen in ay ku yara mashquuleen inama xaafadooda inay maxaa ahayday kala reebaan iyo oo hawshii ballaadhnayd ee xisbiga, maadaama xisbigu degaamo badan dad ka soo jeeda xisbiyada mucaaridka ay ka soo kala baxaan, in ay iskoob weyn ku eegaan arrinka meesha yaalla, laakiin arrinkoodu uu meel soka istaagay. Arrintaas waxaa dad badan ku fireen in doorashada madaxweynahee soo socota haddii ay sidan ku sii socdaan aanay guulo badan ka keenin. Inkastood xisbiga dee adigu muxaafidka aad tahay, dadka sidaa u fekeraya sidee baad adigu?
Horta xisbiyada mucaaridka guulahan ayay horta degaano ayaa ma garanaysaa dadku ay ka soo baxayeen, degaanaduna waa reero. Waxa weeye reerkii xisbul mucaaridka xisbul muxaafidka ka waaya ma taqaannaa kursi ama golaha degaanka ha noqoto ama golaha wakiilada ha noqote, xisbiyada mucaaridka ayuu ma garanaysaa isku dayayey inuu murashaxooda ay ma garanaysaa la gorgortamaan. Mar labaad waxaan ku celinayaa barnaamijka siyaasiga ee labada xisbi mucaarid soo bandhigeen barnaamij qoran oo soo jiidanaya dadka ma garanaysaa u codeeyey muu ahayn, laakiinse waxaa jirtay caadifad iyo ku qanacsanaan la'aan xisbul xaakimka ama xukuumadda laftiisa. Marka in badan xilka soo hayso muddo badan uu mataqaana xisbul xaakimku talada hayo, dad badan baa ma garanaysaa yidhaa malaha waxaa la gaaray xilligii aad meelo kale aad ka eegi lahayd mataqaana jaaniskaaga siyaasiga ah. Degaanadan iyo ma garanaysaa dadkan ma garanaysaa tartamayna dee qaabka ku socota waynu ognahay. Waxa weeye nin walba wuxuu isku dayay inuu degaankiisa ama reerkiisa ama jifadiisa uu ka soo baxo. Labada oday ee ma garanaysaa xisbiyada mucaaridka ah guddoomiyaasha ka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabe horta waa rag waayo araga oo siyaasadda ma garanaysa in badan ku soo jiray, fursad siyaasiya u muuqata maanta. Marka waxaan is leeyahay malaha qalad kastoo siyaasi yani ay isleedahay way gelayaan, way ka taxadirayaan hadafkooga iyo ma garanaysaa qaabka ay u wada ay iyagu ma garanaysaa isku kaashanayaanna. Waxa weeye iyagu inay ma taqaannaa mansabyada siyaasiga la buuxinayo iyagu muhiim u aha, laakiinse waxa muhiim u ah muuqashada iyo meeljoogga xisbiyada mucaaridka ayaa halkaa haysta. Hargeysa oo kale maayarka iyaga qaata, Burco kale qaadanaya, golaha wakiilada qaadanaya. Taasi waxay u samaynaysaa platform iyo saaxa siyaasiya oo ay magaranaysaa dad ku soo jiidan karaan, iskuna diyaarin karaan doorashada soo socda ee madaxweynenimada. Marka haddii ay inama reerahooga xulaan iyo haddii ay mataqaano kuwa reero kala xulaanba, platformka xisbiga Wadani iyo UCID bay ku soo baxeen. UCID iyo Wadani iminka garbaha isqabsadeen, waxay weeyaan gacmaha isqabsadeen, waxay u diyaar garoobayaan hadhow si ay ugu heshiin doonaan mooye inay iyagoo wada jira xisbiga Kulmiye ay magaranaysa mar kale la tartamaan doorashada madaxweynaha ee nagu soo socda. Taasina waxa weeye hala gaadho, waa wax magaranaysa wad iyo waqtiba ma taqaannaa ka sokeeyaan. Laakiinse waxa muhiimuun inay xisbiyada mucaaridkii iyagu waxa u muuqda momentumka waxa la yidhaahdo fursad siyaasiya. Fursadda siyaasiga ay heleen waxa weeye cod aanay filayn iyo mataqaa taageero aanay filayn oo inay hore magaranaysa ugu sii weel samaysan.
Ma sii hayn karayaan baad is leedahay? Ma sii haysan karayaan taageerayaasha?
Haddii ay daacad ka noqdaan muxuu ahaa wada gorgortooga siyaasiga.
Gorgortanka UCID iyo, ma garanaysaa, Wadani, hadday gorgortankooga siyaasiga gudahooga ay, ma garanaysaa, meel iska dhigaan, waxaan filayaa inay, ma garanaysaa, wada shaqayntooda ay sii waari karto. Walow aan ka rajo aan ka warwar qabo, maadaama aanay hore u soo wada shaqayn, Faysal Cali Waraabana laftiisu mataqaana yani meel adag ka taagan yahay xisbiga Wadani inuu wax la wadaago, haddana dhacdooyinka siyaasiga ah iyo ka soo baxay doorashadii ayaa waxay kalifayaan inuu Faysal Cali Waraabe la shaqeeyo Wadani. Kulmiye iyo UCID, sidan kuu sheegay, horey u wada shaqeeyeen. Logicada ugu muhiimsan ee mataqaana laga wada shaqeyn kara taas ahayd. Laakiinse xisbiga ma xisbil xaakimka ayaan, ma garanaysaa, Faysal u yeedhin? Ma Faysal baa ka aamin baxsan? Faysal wuxuu door biday inuu Wadani uu gacmaha qabsado oo mucaarid ahaan uu gacmaha ku qabsado, ma aha reer ahaan sida dadka qaarkood u fikiraan. Faysal nin reer aaminsan ma filayo, fikirkiisa siyaasigii reer kuma bays garaysnaa, laakiinse fursad siyaasiya oo u muuqata oo ay kaga adkaan karaan xisbiga xisbulxaakimka ayaa maanta gacmaha isku gelisay, aanay ku wada shaqeynayn. Marka la arki doono, waynu joogi doona inay wada shaqeyn karaan.
Waa tahay. Doorashada madaxweynuhu waa doorasho adag, waanay ka duwan tahay ta golaha deegaanka iyo ta baarlamanka. Saddex musharax oo saddexda xisbiya baa la kala doortaa. Tii hore waynu ogeen, 55% ayaa Muuse Biixi Cabdi xisbiga Kulmiyii uu ku soo baxay. Doorashada soo socota, haddii Ilahay nagu simo, sanadka dambe November ba ayay ku taariikhaysantahay, haddii dee jadwalkeeda la dejiyo, xilliga 5ta sano ay madaxweynaha kaga eg tahay. Haddii sidii hore saddexdoodaba isu soo sharaxaan, dad badani waxay ay sii saadaalinayeen in waxyaabo badani ay iman karaan. Xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, labada mas-uul ee oday ee horkacaya, laba oday oo ay araga weeyaan, diblomaasiyiina, wakti badan soo shaqeeyey, si ay xisbiga Kulmiye uga adkaadaan, haddii midkood doorashada isu soo taago, kale u tanaasulo, maadaama hadday isku beel la yihiin oo codadkaa jajabaya ama kala tegaya ay xoog yeelan lahaayeen, arrintaasi miyaanay guul labaad u keeni karin hadday arrintaas sameeyaan?
Horta xeerka doorashooyinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka qaranku siduu qorayo ayuunbay labada saddexda xisbi ku qasban yihiin. Xisbi baa xisbi ugu shubi karaa oo iyagoo mucaarida ayay hal tigid wada qaadan karo, horta ma aaminsanin, taasina ma dhici karto. Waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe dalkuu doonaya inuu madaxweyne ka noqdo haddii Ilaahay mataqaana ku guuleeyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana wuxuu doonaya dalka inuu ma taqaannaa madaxweyne ka noqdo. Waxaa horta xiniyaha yar iyo mataa guusha laysma amaahiyo, nin walba gaarkii buu u taagan yahay mabda siyaasi.
Macnaha hal xisbi inay isugu tagaan?
Ma dhici karto, taasi suurtagal maaha.
Labada oday xisbi ay xisbi ay ku midaysan sidoodii UCID oo kale iskuma shubi karaan.
No,
Waynu ognahay saddex xisbi baa la kala yahay.
Ama Ama farsamo reernimo ha ku madoobaan ama farsamo siyaasi oo labada xisbi ay ku madoobaan, taasi waxaan yani waaqici ahayn wey.
hal xisbi.
Waa inuu realityga aynu ka hadalno, waxyaabihii dee suurtagala. Xisbi walba wuxuu doonayaa inuu hanto quluubta iyo, magaranaysa, yani maskaxda ummadda uu doonayo inuu, magaranaysa, maamulo. Marka isgarabsiga xisbiyada macaaridku ma kama dhigayo guusha soo socota madaxweynenimada mid meel usii taalla. Taasi waxaan filayaa inaanay mataqaana logic ahayn. 2022-ka haddii Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo oo ay doorashada madaxweynenimadu dib u qabsoonto, ay waqtigeeda ku qabsoonto, waxay noqonaysaa marxalad aad iyo aad iyo aad u adag, sababtoo xisbiyada mucaaridku guushan ay golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ka gaadheen waxa weeye mid sii socon karta, waxoogaa u adeegi karta. Hadday imiga u bedelaan guushan ay farsamo siyaasi ah oo shicibka iyo ummadda lagu hananaya u bedelaan, way u adeegi kartaa sanad ama sanad iyo bar ka bacdi. Laakiin hal tigit ama hal kursi intay ku heshiiyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan horta keebaa noqon lahaa mataqa madaxweyne? Sidee ma Faysal baa madaxweyne noqonaya, ma Cabdiraxmaan ma noqonaya? Siday ugu heshiinayeen ba horta yaab leh. Ya.
Taas isweydiin leh waad
Marka horta xagga sharciyaddaba laga tago, waxaan filaya odayaashu inay si gaara si nin walba sidiisa u tartami doono, ajenda siyaasi ay wadaagi doonaan. Ajendaha siyaasigana waa midun inay Muuse Biixi Cabdi oo hadduu mar kale isoo taago iyo xisbiga Kulmiye inay ka tuuraan kursiga oo ay, magaranaysa, xisbiyada macaaridku ku guuleystaan muxuu ah hogaanka dalka. De waa waxay u samaysan yihiin, waa waxay xisbiye u yihiin, waa waxay intaasoo sannadood bay usoo jireen. Marka waxay noqonaysaa tartan run ahaantii aad iyo aad u adag, aad u xiiso badan. Nin walba, ma garanaysa, guntiga dhiisha iskaga jiro dhigo. Saddex nin baa la dooranaya: waa Muuse Biixi Cabdi oo, magaranaysa, xukunka haya oo, magaranaysa, dee sanad iyo bar u hadhay waqtigii la doortay, Cabdiraxmaan Ciro oo ma garanaysaa mar laga badiyey iyo Faysal Cali Waraabe oo laba jeer Ama saddex jeer laga badiyey.
Saddex jeer.
Marka markii afraadna uu dooran yahay.
Markii afraad doonaya inuu
Marka inuu ma garanaysa ay dadku dooran doonaan maadaama isagu uu dooran yahay markii afraad, taasi waa isweydiin bay leedahay.
Waa tay Xuseen, xisbiga Wadani labada xisbi wuu ka yaryahay. Doorashadii 2012-kii buuna xisbi noqday. Imikaana maxaa ahayday sanadkaa doorashada dambe lasoo gelayo ayuu 10 jirsanayaa, oo dee 2022-ka ayaa 10kii sano ah, isaga oo wax yar jira doorashadii 2017-kii oo 7 sanaba, markaa 5 sano iyo wax yar jira wuu soo dhadhaweeyey, meel fiican buu yimi Cabdiraxmaan iyo raggiis, iyo boqolkiiba dhowr iyo afartan waa kuwii keenay, dee 43% ayay kusoo fadhiisteen oo ay soo dhadhaweeyeen. Imika xisbigii Kulmiye aanu sidaa adigu aad dee sheegtay doorashadan inaan aragnay in lagaga adkaaday, uu kaleera daadsan yahay, siyaasaddiisuna aanay sidii lagu yaqaanay aanay isku dubadhacsanayn. Labadii gobol ee ugu waaweynaaye uu tirsan jiray, tusaale ahaan xilligii Udub oo kale, Daahir Riyaale Kaahin gobolada Saaxil iyo Awdal ba isaga u ahaa base, halka Kulmiyena Maroodi Jeex iyo Togdheer u ahaayeen, gobolada kalena Qubano u ahaayeen. Maanta xisbiga Wadani lixda gobolba base bay u yihiin, sida uu dee marka doorashada dhacday aad aragto. Isagoo yarna wuu soo dhadhaweeyey, imika uu awooddaa leeyahay, miyaanay u muuqan uu jiidhayaba dee Kulmiye guudka kaga imanayo?
Waxay ku xidhan tahay kolba itijaaha iyo hadafka siyaasiga iyo farsamada mataqaana uu la yimaado xisbiga xaakimku. Sidaan sheegay, xisbul xaakimku waa xisbi qadiimiya, haye wuxuu iibiyo. Weli lama tijaabin xisbiga Wadani inuu hogaanka sare ee dalka laguma tijaabinin, ama jarhal kala dhaco ama jannaha u horseede, weli lama tijaabinin. Laakiinse xisbiga Kulmiye
Guddoomiyaha baarlamanku soo qabtay, wakiilada lagu soo tijaabiyey.
Waan gartay, laakiinse
oo ka meel sharci dejin oo ka yara ballaadhnay xitaa.
Anuu malihi anigu Cabdiraxmaan yacnihii dee hogaamiye ma noqon karo oo magara xisbi baan ka hadlay. Xisbiga Wadani waa xisbi da'yar, waa xisbiga ugu da'yar, 10 sano uu jiri doona biidnillah 2012-ka, 22-ka. Wuxuu weeyaan xisbi ay ka go-an tahay inuu hogaanka qaranka mar qabto, sida Faysal Cali Waraabe uga go-an tahay, Kulmiyena ay uga go-an tahay inuu mar saddexaad kusoo noqdo. Xisbiga Kulmiye waxaan filayaa inaanay niyad jab iyo ma garanaysaa jahwareer ku abuuri karin goboladan. Gobolna ma garanaysa lagaga badiyay Togdheer, gobolada kalena iminka Sool oo kale, Berbera, Hargeysa iyo ma garanaysa Borama, waxa weeyaan xisbiga Kulmiye wuxuu ka keenay yani de result wanaagsan iyo maxsuul wanaagsan, walow aanay ahayn halkii laga filayey xisbul xaakimku inuu mataqaana istaago. Xisbi da-daa jira, dalka waxaa usoo qabtay laba oday oo waaweyn oo taariikhda Somaliland aada ugu suntani, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi ay iskaga dambeeyeen. Waa xisbiga awooddaa leh. Xisbigaasina markaa waxa weeye arrimahan doorashooyinka ka soo baxay, realitygii waxaa loo baahanya intuu isdul taago inuu u bedeluun farsamo siyaasiya oo dadkiisii dib ugu soo ceshan karo. Waxaan hubaa haddii Muuse Bixi dib isku soo taago iyo haddii uu cid kale ma garanaysa meesha u baneeyaba, xisbiga Kulmiye awooddaa uu leeyahay uu mar saddexaad dalka ku guuleysan karo. Laakiin su-aasha isweydiinta loo waxa weeye farsamada iyo itijaaha siyaasiga ee uu dadka iminka la joogana ku haysto, dadkii ka tegayna uu dib ugu soo ceshado, ayay ku xidhan tahay guusha iyo guuldarrada mustaqbalka 2022-ka iyo wixii ka dambeeya.
Waa tahay, waa markii koowaad ee xisbi xaakima oo haya talada magaalooyinka aynu sheegnay lagaga adkaaday. 2005-tii xisbiga Udub baa gacanta ku hayay talada dalka, Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Gobolka Awdal golaha wakiiladaynu ka hadlaynaa 13 xildhibaan bay ahaayeen. Toddoba xildhibaanoo kamid a Udub baa qaadatay, saddexna Kulmiye, saddexna UCID. Gobolka la yidhaahdo Saaxil oo markaasi magaala madaxiisu Berbera tahay, 10-ka xildhibaan afar Udub baa qaadatay, afarna waxaa qaatay UCID, labana Kulmiye. Waxaynu ka hadlay, isbarbar dhigaynaa Kulmiye iyo Udub baynu isbarbar dhigaynaa. Gobolka Togdheer waxay kala lahaayeen lix, shan iyo afar, oo hal kursi ayaa halkaa uu dheeraa, maxay ahayd, xisbiga Kulmiye. Hargeysa Kulmiya ugu badnaay, sideed buu lahaa. Labada xisbee kale min lix bay lahaayeen, Udub iyo UCID, oo halkaana laba kursi buu dheeraa. Sool oo markaa isxambaarna jiray, saddex xubnood baa uga soo baxay iyo saddex xubnood isxambaara, lix xubnood buu Udub lahaa. Kulmina laba usoo baxay iyo laba isxambaaro, afar buu lahaa.
Udub UCIDna waxa usoo baxay hal mid isxambaara iyo mid caadiya, labuu lahaa. Halkaana laba xildhibaan buu dheeraa. Gobolka Sanaag way sinaayeen 12-koodu, 5 iyo 5 iyo 2 u cida bay ahaayeen. Markaad eegto 2005-tii, 33 xildhibaan buu Udub yeeshay, 28-na Kulmiyaa yeeshay, 21-na UCID baa yeelatay. Gobolada Maroodi Jeex iyo Hargeysa ayaa Kulmiya saddex laba meel laba iyo mid uu dheeraa, laakiin inta kale oo dhan miday sameeyiin mooyaane Udubbaa. Waa markii koowaad ee xisbil xaakim talada dalka haya magaalooyinka waaweyn. Horaba adiga u sheegay ee ka hadlay siyaasadda Muuse Biixi Cabdi uu ku hagayo dalka iyo xisbigiisu. Markaad ku eegto siyaasiyan, adoo rajo wanaagsanna ka qaba xisbigii madaxweynaha iyo soo noqodkiisana aad maxaa hiday dee hore u carabaabtay, maadaama guuldarrada intaa la egi ay ku dhacday, ma filaysaa in mar labaad saddex labaad Muuse la doorto, xisbigiisuna uu halkii hore soo geli karo?
Horta waxay ku xidhan tahay xaaladaha siyaasiga ee waaqiciga ee hortiisa yaalla. Madaxweynuhu waxa weeye waa guddoomiyaha xisbiga, isla markaana madaxweynaha qaranka. Kulmiye wuxuu ka kooban yahay gobollo iyo degmooyin iyo grassroots iyo dad, ma garanaysa, iyagu xisbiga siyaasiga ee Kulmiye aan reernimo ku raacin, laakiin ku raacay mabda' siyaasiga uu iibinayey aasaasayaashiisii ka mid ahaa madaxweynaha hadda talada haya iyo madaxweynihii hore, rag fara badan oo, ma garanaysa, miisaan leh. Cabdiraxmaan, waxaa xusid mudan qayb ka mida Kulmiye ayaa ku jirta Waddani, ya spare part muhiima oo ka mida Kulmiye ayaa horta Waddani kuwa dhaqaajinaya uu ka mid yahay. Ma fahantay? Waynu garanaya ragga ku jira. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah matala Ismaaciil Aadan Cismaan baa ka mid ah, rag fara badan oo, ma garanaysa, yani ama mas-uuliyiin ka noqday dalka, saddex wasiir arrimo gudadeed.
Ismaaciil Aadan iyo Cabdullaahi Ciro iyo Axmed Jaambiir.
Axmed Jaambiir.
Wasiirada soo Waxaa ka mid ahaa Maxamed Biixi Yoonis.
ayaa ka mid ah. Maxamed Biixi Yoonis baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Abiib Diiriye Nuur baa ka mid ah. Rag fara badan oo miisaan culus leh ayaa horta ku jira, oo qaarkood ay ahaan jireen xisbul xaakimka, wasiire ay ahaan jireen. Marka waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif oo, ma garanaysaa, baarlamaanka mataqaan u taagan iminka oo doonaya inuu u tartamo.
Cabdirasaaq Khaliif oo imika
Marka xisbiga Kulmiya waxaa muhiima inuu, ma garanaysaa, tiimka uu soo safayo ee doonaya inuu guusha dambe ee madaxweynaha u beegsado, haddii uu isa soo sharaxo madaxweynuhu, inuu tiim u dhigmi kara tiimamka mataqan ka sharaxan xisbiyada macaaridka, tiim lamida in horta madaxweynuhu keeno. Kow, tala midaysan oo xisbiga ku midaysan yahay, deegaanadii xisbiga laga taageerayayna inay ku qanacsan yihiin guud ahaanba, inay qeyb ka yihiin muxuu ahaa xisbiga Kulmiye go'aamintiisa siyaasiga ee mustaqbalka, inay mataqa qeyb ka yihiin oo iyaga lagala tashaday oo iyaga wax laga weydiiyey, oo xisbiga uu ku soo noqdo bahwadaagtii guud ee uu lahaa. Horta ta uu xisbiga ku guuleysanaya wataa labada gobol ee bayska u ah ee, ma garanaysaa, xisbiga Kulmiye bayska waxa weeye gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Meelaha kale halka, ma garanaysaa, afarta gobol ee kale dee lagu tartami karo, laakiinse ninkii labadaa ku guuleysta ayuunbaa, ma fahantay, madaxweynaha Turkiga.
Xuseen oo adaa wada oo Turk oo soo noqon doonaa. Dad badani sida uu madaxweynuhu wax u wado waxaba ay leeyihiin 5 sano dambe ismaba sharaxayo oo intan bay kaga egtahay hawshiisii iyo hawlihiisii. Dad baa fikirkaa qaba.
Madaxweynaha weli kamaynaan maqal isma soo sharaxayo iyo ma taagni midna kamaynaan maqal, oo dee madaxweynuhu inalamu wadaagin si toosa iyo si dadban. Xaq uu leeyahay inuu madaxweynuhu mar labaad isa soo sharaxo.
Waa dastuuriyan waa uu leeyahay.
Dastuuriyan xaq buu leeyahay, siyaasiyanna xaq buu leeyahayoo de waxa weeye, ma garanaysaa, yani oday qaran oo, ma garanaysa, iminka madaxweyne inoo ah, haddii uu mataqa mustaqbalka yidhaha waan door waan
Taaganahay.
Taaganahayna, waxa keliya u muhiim in wixii iminka ka qaldamay intuu iska saxo oo yidhaha xisbigii mataqaana waa kaasi, hoggaankii xisbiga waan wareejiyey, aniguna waan taaganahay, xisbigiina uu dhiig cusub ku shubo. Ma fahamtid? Waxaan filaya anigu shaksiyan sidaan qabo inay mataqan madaxweynaha u adeegeyso inuu, ma garanaysaa, farsamooyinka siyaasiga ee noocaas, tallaabooyinka siyaasiga ee noocaas hadduu qaado, inuu, ma garanaysaa, ay u adeegi doonto inuu mar labaad soo noqdo. Laakiin se unu ka dhur sugayna markuu madaxweynuhu isagoo caddeeyo uu xisbigiisa iyo xubnaha ugu dhow dhow u sheego oo yidhaa ama waan taaganahay ama ma taagni. Taasi weli waxaan filaya inay tahay aynaan weli gaadhin.
Waa tahay, gebagabadii ayaynu soo gaadhnay iyo si fiicanna waad u dhigtay.
Maxaa laga bartay baad isleedahay doorashooyinka Somaliland ka dhacay? Ee xagga horena waxbaad badan baad ka sheegtay. Ugu dambeyntii fariinta aad dadka u dirayso iyo doorashadaasi messagekay xambaarsanayd maxaad ka odhan lahayd gabagabada?
Fariintani fariimo isku jira oo fara badan, waxyaaba aada u cajaa'iba ayaa ka soo baxay. Wax mataqaana taban iyo wax toganba way ka soo baxeen. Arrimaha anu aan aada u jeclaan lahaa waxaa ka mid ahaa, laakiinse nasiib darro aan dhicin, in golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ay haweenku ay dumarkii soo galaan.
haween dumar ay soo galaan, Yes.
Ya dhacdooyinka ma taqaannaa xanuunka badan ee ka soo baxay doorashooyinka, taa haweenkaa ka mid ah. Haweenku waxa weeyaan ragga iyaga kaga badan codka, dee waxa codeeya waa dumar. Dumarku 51%, 52% bay ka noqonayaan guud ahaanba codbixiyayaasha. Haddiiba isweydiintu waxay tahay, ma dhaqanka soo jireenka ah ee raggu ay magaranaysa wax walba madaxa iskaga duubaan baa haweenkii dib u celiyey? Ma haweenku iyagan laftooda isku qanacsanayn? Oo waxa weeye haddii ay haweenku haween u codeeyaan, dee horta nin soo baxaya uu yaryahay. Marka isweydiintu waxay tahay inay dimuqraadiyadeenu marna ma qurux badnaanayso haddii ay ka maqan yihiin haweenku. Sababtoo haweenku waxay waa lafdhabarta dhaqaalaha, waa lafdhabarta arrimaha bulshada, waa lafdhabarta qoyska, waa lafdhabarta nin kasta oo siyaasiyaba gabadh baa ka dambaysa, gabadh baa ka dambaysa. Waxa weeye markaa positionkii dumarku wuu bannaan yahay. Waxay u taallaa golaha wakiilada ee soo socda inay dumarka arrintooda meel dhigaan. Madaxweynuhu wuu u gudbiyey golahan imika mataqan waqtigu ka dhammaaday in dumarka kooto loo sameeyo, way diideen. Waana ma taqaannaa yacni dee dhacdo siyaasi ah oo aada u xanuun badan. Marka positionkii dumarku wuu maqan yahay. Waxyaabaha kale ma taqaannaa ka soo baxay waxaa ka mid ah Barkhad Jaamac Batuun oo beesha Gabooye ka soo jeeda, oo ma garanaysaa codkii ugu faraha badnaa taariikhda Somaliland golaha wakiilada lagu doortay. Waa arrimo dhiirigelin leh, waa arrimo qabyaaladii yareeyey, waa arrimo mataqa reernimadii ay mataqa ka maqan tahay. Waxa weeyaan hadaf iyo ifafaalo socda oo aada u qurux badan oo ummadda Somaliland, gaar ahaan generationkan socdaa, ay ma garanaysaa ay ku soo barbaari karaan. Waxaa kaloo mataqa iyadna xiisa leh in waxaa la arki jiron ma garanaysaa muxuu codbixiyayaal mayal adagoo xisbi un ku taagan. Waxaa tan ka dhacda imika inoo soo baxay in ay yihiin codbixiyaashu kuwan qofna xukunka saari kara, qofna ka ridi kara, oo gacantooda ku jirto. Awoodda shicibkuna waa awoodda ugu dambeysa ee madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo maayarkaba soo saari karta. Cabdikariin Axmed Mooge 27,000 in ku dhow ayuu Hargeysa ka helay. Waa shan ama afar xildhibaan, shan xildhibaan, lix xildhibaan tiradooda ku soo baxday.
Shan xildhibaan, lix xildhibaan
Marka waa dhacdooyinka xiisaha leh ee ifafaalaha leh ee magaranaysa dhiirigelinta leh ee dimuqraadiyaddeena mataqaan weji qurux badan u yeelay, qiimo badan iyo qurux badan iyo magaranaysa yacni sharaf badan ayay qaranka u soo hooyeen. Muxuu ahaa doorashooyinkii naga dhacay deegaanada qaarkood waxa weeye way weli yani ka soo kabashay ku jiraan. Marka guud ahaanba markaan isku soo ururiyo, waxa weeye xisbulxaakimka iyo xisbiyada mucaaridkiiba si qiimo badan oo ilbaxnimo leh oo sharaf leh ayay ma garanaysaa ay u waajaheen, hadday tahay ololihii iyo hadday tahay magaranaysaa codbixintii. Iminkana ay sheekadu u socotaa. Waxa weeye kii laga guuleystay iyo kii guuleystaba horta Qaranka Somaliland ubaa guuleystay. Cidda guuleystay waa Qaranka Somaliland keliya. Inta keliya ee dhaliisha ama yacni dhacdooyinka ka soo baxay waxaa ka mid ah taa dumarka oo kale.
Waa tahay Xuseen, su-aashii u dambeysay aan ku weydiiyey kolley waad ballaadhisay, su-aal baa iga soo dhex baxday. Haweenku markay tartamayeen ugu yaraan 15 haweenabaa baarlamanka ugu tartamayay. Raggu way isbaritaarayeen, ninka waxaad arkaysay odayaal daba socda, ganacsato daba socota, hay cid daba socota. Inkastoo qolada Midowga Yurub beryaha ay saxaafadda la shirayeen odhan jireen in haweenka dhaqaalaanu ku kabi doonaa, oo hadday tahay maxaa yeelay meelaha wacyigelinta ay ka wadaan, hadday tahay boorarkooda, waxaasoo dhan waxba kama socono. Dumarka waxyaabaha u badan ley dumarka way hore ugu soo bixi waayeen. Waxaa ka mid ah dhaqaale xumo haysay, waxaa ka mid ah cid aan waxba gelin, inkastoo madaxweynuhu uu ka dhaafay iyo wasaaradda maaliyaddu fiigii ay qaadaysay ay ka dhaafeen, oo arrintaa xukuumaddu ay ku mahadsan tahay. Dadkii iyo dhaqankii oo dib u celiyna waa la reerna way u dhaxday, reerna way ka dhalatay, oo weli hortaagan hablihii. Maxaad is leedahay doorashooyinka soo socda, gaar ahaan kuwa baarlamanka, haddii lahayna gaadhsiiyo 5 sano ka bacdi, haweenka sidee bay ku iman karaan golaha wakiilada? Sidan ila imika kuma iman karaane.
Ugu horeysa arrin dhaqan oo aan magaranaysa u adeegeyn baa dhaqankeena taala. Haweenkii reerna way ka dhasheen, reerna way u dhexeen. Hadday doono isla reerkii ay u dhexeen ayaa ka codaynaya. Marka haweenku waxay
Gabadha inantahan cidbadee ku xidhnay,
cidna aan ku xidhnayn, hadalkeeda daa. Marka Inay ka muuqdaan dimuqraadiyadda, inay ka muuqdaan golayaasha sharci dejinta, golayaasha degaanka, waa lagama maarmaan. Waxyaabaha iminka ma garanaysaa, iminka degaankan anuu kasoo jeedo kale, Gabiley, doorashadii dhacday 2012-kii laba dumaraa ka soo baxay.
Laba hablood Nimca iyo Allah
Iyo Cibaado Maax, Ilaahay naxariista jannaha siiye.
Ilaahay naxariisto,
Iminka inan baa keliya sharaxnayd. Anu waxaan arkaa ceeb iyo ma garanaysaa.
Nimcaa sharaxnayd.
Nimcaa sharaxnayd. Nimcana waxay wey gaari weyda halkii ay kusoo bixi lahayd.
Cabdilaahi Cawaale.
Dumarku waa awood siyaasiya, waa awood dhaqaale, waa awood bulsho. Awooddooda inay fahmaan oo ay u bedelaan maxsuul siyaasiya ayaa loo baahan yahay. Dumarku yaanay waxba u dhegdhegin, yacni European Unionka iyo qolooyinkan genderka ka sheekeya, kuwaasi dhammaantood wax alla waxay u qabanayaan haba yaraatee ma jiro. Dhaqaalena kama caawinayaan, barnaamij siyaasina kama caawinayaan, taageero dhaqaale kama siinayaan, wacyigelin ma siinayaan. Xisbiyada mataqaana lafteeda qaranka ayaa waxa weeye inay xisbi walba uu yidhaahdo intaas oo dumara ayaa ama golahayga wasiirada ku jiri doonta ama golahayga mataqana wakiilada ku jiri doonta. Marka xisbiyada siyaasiga ee hadda jira, haddii ay haweenka ka maarmeenna ha caddeeyaan, haddii ay haweenka u baahan yihiinna de haweenka waa inay mataqaana, anigu haddaan ahaan lahaa maanta, ma garanaysaa, position aan go'aan gaari karo, haweenka waxaan siin lahaa mataqana waxay xaqa u leeyihiin. Marka haweenka laftooduna waxay wacyigooga iyo garaadkooga siyaasiga inuu kordho oo ah inay iyaguba yihiin kuwa ragga soo saara. Waa inay gabadhu waa inay gabadh u codayso haddii ay taasina, sababto ninkuba ninka qabiilkiisa u codaynayso maaha. Gabadhu waa inay gabadha, magaranaysa, degaankeeda ka sharaxan ay u aragto mid iyada matasha, halka uu, magaranaysa, ninku u arko ninku inuu isagu matalo. Marka maadaama ay yihiin, marka statistic ahaan la eego, numberka ugu badan ee codeeya waa haween, taasi waxay iyaga awood u siinaysaa inay golo kasta, hadday tahay degaan iyo hadday tahay golaha wakiilada iyo tahay golaha wasiiradaba, inay ka muuqdo. Waxaan filaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku baraarugsan yahay dhacdadaasi. Wuu hordhiga golaha wakiilada hadda, ma garanaysaa, tagaya, wuxuu yidhi dumarka kootaha loo sameeyo. Waxaan rajeynaya inuu madaxweynuhu kusii dhiiran doono oo arrintaa dumarka uu ka dhamayn doono golaha wakiilada cusub ee yimaadaan, haddii aanay fikir kala la imanin. Qadiyadda dumarku waa qadiyaddii ama ay ku guuleysanayeen ama ay ku guuldaraysanayeen.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, oo waraysigaa dhinacyada badan leh ee aanu arrimaha doorashooyinku ay u badnaayeen aanu kula yeelanay stuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan uu halkaasi ku leeyahay. Xuseen, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga aadna siisay, waana kaaga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantay. Dhammaanteen bahda Sahan TV isku duuban waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.